الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، khudbadan maanta waxay ku saabsan tahay wasaaisha, wasaa'il tawaasul, ama waxaan loo yaqaano social media, oo dhibaatooyin fara badan keenay. Nin walba aan u malayn inuu gurigiisa kaga tirsan yahay oo in looga shekeeyo xataa aan u baahnayn. Social media, saad ogtihiin, fawaaidna uu leeyahay. Waxaa weeyaan dunuub iyo dembi iyo waxyaaba aad u fara badan oo khatar qofka ku ah aakhiradiisa iyo adduunkiisabana waa leeyahay. Yani dhibaatana wuu leeyahay, wax wanaagsanna wuu leeyahay. Waxay ku xidhan tahay ruuxa isticmaalaya iyo qaabka uu isagu markaa u dhigo, qawlan wa ficlan. Qowl baa lagu sameeyaa, ficilna waa lagu sameeyaa, labadaba. Marka dadka qaar waxay u isticmaalaan si khayr iyo wanaag ku jiro, ay aakhiradooda iyo adduunkooda ay wax ku helayaan. Qaarna waxay u isticmaalaan si shar ah, oo waxaa weeyaan aakhira iyo adduunka aan lagu badbaadaynin iyo dadka qaarna u isticmaalaan. Waa silaax duu xadayn badan, waa hub laba af leh. Marka dhibaatadaas wanaaggeeda waxaa ka mid ah iyo waxyaabaha fawaa'idda ay leedahay, wax fogaan jiray inay noo soo dhaweysay. Shay aad u fogaa ayay soo dhaweysay. Qof waxaa weeye meel fogaa jira aad la hadlaysaa, xidhiidh baad la samaynaysaa, wax walba oo dhan baad la samaynaysaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu noo sahlay ee khayrka markii loo isticmaalo qiimaha badan ayay ka mid yihiin. Waxyaaba adkaan jiray bay fududaysay, sida runtii ah. Waxyaabo iyo meelo loo safri jiray ama muddo dheer loo socon jiray ayay fududeeyeen waxyaabahaasi. Waxyaabo badan oo khayra marka ayay leedahay. Waraaq baa la diri jiray, intii la qoro meel hebla loo diri jiray ama tuulo hebla, laga yaabo bil ama 2 bilood ama intaasoo maalmood inay dhexda ku jirto. Laakiin hadda waxaa weeyaan waa kay yidhaahdaan qofkii natiijada jaamacadda ka soo fiirsanaya ama madrasada ama macadka, kii guriga joogay ee soo bixin ayaa ka hor helay natiijadiiba. Sababku waxaa weeyaan kii guriga joogay markiiba waa loo sawiray oo waa loo diray, kanna waxaa weeye wuu soo lugeeyey oo meeshu soo aaday ama gaari uu soo qaatay. Sidaa daraaddeed marka waxyaabo khayraad oo kala duwan iyo waxyaabo wanaagsan ayay leedahay, waxyaabo xunxunna marka waa loo adeegsan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Alam taraw ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard." Mayna arkayna inaan u fududayno waxyaabaha dhulka dhexdiisa ku sugan iyo cirarkaba? Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Marka waa min nicami Illaahi subxaanahu wa tacala min naaxiya markii laga eego iyo dhinac, waana shar iyo mafsado meel fadhida markii dhinac kale laga fiiriya haddana. Wasaa'isha noocaas ah oo adduunkan hormaray ku timid sababkiisa iyo wixigiisa, waxaa weeyaan waxyaabahaas ayay keeneen. Khayr iyo shayrba waa loo isticmaalay. Dad waxaa jira marka wanaag u isticmaalana ducaad noqdeen, khayrkay dadka ugu yeedhaan, alamru bilmacruuf bay ka sameeyaan, qaraabaday ka xidhiidhiyaan, way kala hadlaan, si wanaagsan oo qiimo badan ayay u isticmaaleen. Ruuxa wuxuu soo hoosgalayaa qowlka Ilaahay: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah." Yaa ka fiican ruux Ilaahay dadka Allah xaggii dadka ugu yeedhay? Ruuxa ruux ka fiican baa jira? Ruux dadka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhay, ilaa tawxiidkii ugu yeedhay, ruuxa wax ka fiican ma jiro. Wa camila saalixan, deena camal wanaagsan haddana ku darsaday. Wa qaala inanii min almuslimiin, oo haddana yidhi anugu muslim hoggaansamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay baan. Saddex kelimo muhim, saddex jumlo muhima weeyaan. Qowlan dadkii waa alla ugu yeedhayaa iyo wax wanaagsan, isagii laftiisa camal fiican buu samaynayaa. Intaa kadibna wuxuu leeyahay anu muslim baan ahay, ruux hoggaansamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay ayaan ahay. Dadkaas waa dadka sida fiican u isticmaaleen. Marka qowlka ayaa soo hoosgalay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha la isticmaalayo, hadduu waxaa weeyaan Facebook yahay iyo haddii ay ma taqaannaa YouTube yahay iyo hadduu wax kale yahayba, waxyaabaha la isticmaalo maanta aad bay u tira badan yihiin, wax la soo koobi kara maaha. Dadkana siyaabo kala duwanoo xunxun ayay u isticmaaleen, beentay ku faafiyaan, alkadib, nacam, waxyaabo been ah, maqaatic video oo ma taqaannaa aan bannaanayn dadka dhexdooday ku faafinayaan, muxaram oo in la fiiriyo iyo in la faafiyo aan midna bannaanayn iyo in la arka toona ayay faafinayaan dadka dhexdooda iyo majmuucaadka iyo guruubyada. Kullu dalik yaa lagu wada faafin. Beentaa ugu daran waxaa weeye la faafinayo oo sal iyo raad midna lahayn. Waxyaabaha marka nooca ah haddaan shareecada Islaamka lagu dabrin ama aan lagu reebin, Waxa weeye gacantay ka baxaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Innaa naxnu nuxyi lmawta wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin." Wax walba waa la qorayaa, qawlan wa ficlan. Waxaad Facebook ka samaynayso ama aad wax kale ka samaynayso waa maktuub, waa musatar, waa maxfuud, wax la og yahay weeyaan dhammaantii. Nabigu wuxuu inoo tilmaamay xadiid calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Ina alcabda la yatakalamu bilkalima." Ruuxu kelimuu iskaga hadlay, agtiisa laga yaabo markaa inay ka fududahay, maa yatabayanu fiiha, oo isagoon caddaysanaynin waxa ku jira oo khayr iyo shar ah. Nabigu wuxuu yihi: "Yazillu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriq walmaqrib." Naartay ku fogeynaysa wax ka fog mashriq iyo maqrib intay isu jiraan, wax ka fog bay naarta ku fogeynaysa. Nacam, kelimadii keliyeeda uu ku hadlay. Kelimada haddaad Facebook ka sheegto ama aad wasaa'ilka mataqaanaa ee social media mid ka mid aad ka sheegtaa, waxaa weeye waa sidaas oo kale, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba. Dadka qaar waxay u malaynayaan, mana malayn waxyaabaha wasaa'il lagu isticmaalaya tawaasulka ama social media lagu isticmaalayo inaan show la qorayninba ama aan la weydiin dooninba. La, kulligood waa musadar maktuub ah weeyaan. Waa kii nabigu Mucaad ku dhihi jiray binu Jabal radia allahu canhu: "Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim?" War dadka weji weji naarta ma wax kalaa loogu tuuraa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabkoodu ay ku sameeyeen mooye. Carabka waa isaguna nafsa shay oo waxyaabaha ay dhahaan waa silax duxadayn. Khayr baa loo isticmaalaa oo Qur-aanka Ilaahay baa lagu akriyaa, wax wanaagsan baa lagu sheega, oo runtaa lagu sheegaa, bilow-aadmigaa lagu xidhiidhiyaa. Wax ka badan oo ka daran oo xumaanana waa lagu sheegaa, dadkaa lagu xantaa, dadkaa lagu caaya, dadkaa lagu dhaawacaa. Marka isaga laftiisu waa hub laba aflibo. Marka khayrka isagana waa in loo isticmaala oo khayrka lagu soo reebaa. Aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, aw kama qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha faafay waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxaad arkaysaa social mediaha beenta laga abuuray maanta. Waxaa ka mid ah xadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu sheegayo oo xadiistii nabigana ahayn yaa lagu faafin. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kada wa kada, nabigaa sidaa yidhi, nabigaa wuxuu yidhi ninkii mataqaanaa waxaa waxaa sameeyey waxaa waxaasuu helayaa. Waxyaaba aad u fara badan oo qariib oo dayaaba oo Nabi Maxamedna ka sugnaan calayhi salaatu wasalaam, wax aan qofkii una suganaynin oo una war wayn yuu faafin. Nacam, aad bay arrintaa iyada u badan tahay. Ilahi wuxuu leey: "Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudilla annaasa bigayri cilmi." Yaa ka gardaran? Laa axada adlama minhu, ruux ka gardaraa badan ma jiro. Ruuxu waxaa weeyaan been abuuranhaya, Ilaahay ku been abuuranhaya. Nacam, Ilahay ruux ku been abuuranaya si uu dadka u dhumiyo, lama arkayo kaa wax ka gardaran. Aayad kale Ilahi wuxuu leey: "Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan." Ilahay wuxuu inaga xaraam yeelay waxyaabaha muxaramaadka ah, midda muuqata iyo tan muuqaninba, labadaba Ilaahay xaaraan buu ka dhigay. Walisma waalbagyi, ismiga dembigelidda iyo bagyiga iyo xadgudubka la isku samaynayana Ilaahay uu xaaraam yeelay. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ilahay wuxuu xaaraam yeelay oo kale Ilaahay wuxuuna ahayn inaad ka sheegtaan wuxuuna Ilaahay dhihin. Nacam, waana arrinta ugu daran. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala una dhihin haddaad tiraa Ilaahay baa yidhi, taasaa ugu daranba. Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay: "Wa ama alqawlu cala Allahi bilaa cilmin fahuwa ashaddu hadihi almuxaramaat taxriima." Ilaahay wuxuuna dhihin haddaad ka sheegtaa, wuxuu ihi waa xaaraamta ugu weyn arrinta ayada. Waxyaabaha muxaramaadka ee aayadda hadda ku sheegay midda ugu xaaraamsan waa taas wey. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay ku been abuurato tiraada Ilahay baa waxaa yidhi wuxuuna dhihinba, ama Nebi Maxamed baa sidaa yidhi. Nacam, wuxuuna nabigu dhihin calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha ugu daran ayay ka mid tahay. Nabigana waad ogtihiin, wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina kadiban calaya laysa ka kadibin cala axad." Been aniga laygu abuurtaa la mid ma ah qofkaa kale oo lagu been abuurtay. Nacam, isku mid ma nihin. Dad dadkaa kale ku been abuurato iyo been aad adigu u abuurtay, iyadoo beentu labada dhinac ba ayna bannaanayn, haddana waa sii kala weyn. Ina dembigu isku mid ma aha. Dembigu wuxuu leeyahay mataqaanaa darajaad iyo maraaxil kala duwan buu leeyahay. Shirkiga ugu weyn dembi la galaa.
Nacam, dunuubtu marka sidaasay u kala duwan tahay. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: "Man kadaba calaya mutacamida," ruuxii ku been abuurataa si kas ah, si kasa ruuxii ku been abuurtaa, "falyatabawa maqcadahu min annaar," naarta meesha uu ka geli lahaa waa inuu eegtaa oo diyaarsadaa. Nacam, marka ruux walba waxaa ku maqan Nabi Maxamed kolley ku been abuura dad badan isma dhahayaan, rubamaa dad badan inay jahal u geeyana way dhici kartaa, laakiin waxaad faafinaysa iska jir. Muxuu yahay? Ma Nabi Maxamed baa yidhi? Ma mataqaanaa, ma Ilaahay baa yidhi? Ma arrin sugan baa? Ma been baa waxaad faafinayso? Ma run baa? Wixii oon kala ogeyn yaad sii faafinaysa, laa tadri, wixii adoon ogeyn ha faafin. Hadda waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah oo hadda maalmahan taagan dad xumaantii. Kolkii hore xumaanta waxaa weeye dadku way qarsan jireen, xumaanta waa la qarsan jiray. Nacam, guryaha lala tegi jiray, meelo qarsoon baa lala tegi jiray, meelaha markaa lagu arkaynin baa lala tegi jiray. Ruuxu inta uu sidaas samaynayo waa qof iimaan ku jiro, qof iimaan la wey oo waxaa weeyaan qof markaa weli oo weli wax ku dambeeya weeyaan, xishood ayaa ku dambeeya. Laakiin hadda waxaa soo baxday qof xumaan samaynaya oo xumaantii duubaya, zinuu samaynaya, faaxisho samaynaya, faaxishada xumayna, wamaca dalika haddana wuu duubaya. Nacam, camera, markaasaa bulshada dhexdeedii baa lasoo dhigaya. Maanta waxaa la leeyahay waxaa lasoo duubay fulaan min fulaan, heble hebel baa lasoo dhigay oo mataqaanaa bulshada dhexdeedii la keenay. Arrinta ayada waa daahiro jirta. Waxaa weeyaan nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun." Ummaddaydoo dhan waa la cafin, waa la iska cafinaya ummadda ilaa kuwa la jahran mooyeen, xumaanta la jahran mooyeen. Nacam, arrintaa mayna jaharkii ugu xumaan ahayn? Qof waxaa weeyaan zina samaynaya oo dembiga aad ogtihiin gelaya, haddana dembigii mid kaba sii daranba inuu ku sii daro, oo waxaa weeyaan in la duubaa, camera lagu duubaa, deedna bulshadii iyo dadkii kale lagu aafeeyaa. Nacam, tanaaba ka sii daran oo ka sii weyn. Nacam, isagii naftiisii uma roona, qofkii waxaa ku samaynayay uma roona, bulshadii ugu dirayay uma roona, kullu dalik. Nacam, waa arrin marka waxaa weeye aad iyo aad akhlaaqda uga baxsan runtii. Dadka arrimaha ku dhaqmayaan waxaa ficnaan lahay bulshada inay arrimaha iska qabtaan. Shayga haddii uu maalin la sameeyo oo soo noqdo, oo haddana la sameeyo uu soo noqdo, oo haddana la sameeyo oo uu soo noqdo, wax laga qaban waayo, marka dambe caadiya karjaabu iska noqonaya. Nacam, nin walbaa samaynaya maalinka dambe, nin kasta maalinka dambe uu samaynaya. Maxaa yeelay wixii wuxuu iska noqday wax caadi oo dhaqan ah ayuu noqonaya maalinka. Nacam, marka arrintaa iyada hortag ayay u baahan tahay. Nabigu wuxuu yihi: dadkoo dhan waa la iska cafin ilaa kuwa dembiga la jahraya ee kor u qaadaya ee bannaanka soo dhigaya mooyeen. Nabigu mithaal buu ka bixiyey marka: "Wa ina min almujaaharati an yacmala alrajulu bileyli camala." Jahriga waxaa ka mid ah inuu qofkii habeenkii uu camal sameeyo. Maalan reerkiisii uu tegey oo xalaala, reerkiisii oo xalaala waxaa laga hadlay, nacam, oo laleeyaha ka sheekaynay, oo reerkiisii oo xalaala oo xaaskiisa oo nikaax buu ku xalaashaday oo oon lahayn xaaraan baa u tagtay. Yuu nabigu wuxuu leeyahay nin baa habeenkii camal samayn, bimacnaa reerkiisii buu la dhaqmayaa, uma yusbixu waqad satarahu Allah, markaasuu waa bariisanay isagoo Ilaahay u asturay. Maxaa guryaha loo sameeyey oo albaabada loo hagaajiyey? Inay arrimahaas u qarsoonaadaan soomahayn? Arrintii waa bannaanka la keenaya. Nacam, markaasuu deedna xalay wixii uu sameeyey ayuu wuxuu leeyahay, fayaquulu: "Yaa fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada." Hebelow, xalay waxaan sameeyey maadan ka warhayn. Nacam, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan xalay sameeyey, qaabkaasaan xalay u dhaqmay. Nacam, waa arrintii Ilaahay qariyey, guriga loo sameeyey, la asturay. Nacam, ee wixigahayd weeyaan yuu bannaanka keenaya. Waqad baata yasturuhu rabbuh, wuxuu bariyey isagoo rabbigii asturaya, wayakshifu sitra Allahi, Ilaahay asturiddii uu asturay yuu bannaanka keenaya. Marka qofkaas waa qof la jahray. Ogow, hadda tanaan hadda ka hadlaynana waa mid xalaal ah, waa gabadh xalaala, gabadh waa intaa ku samaynaya, waa isaga xalaal u ah, laakiin maxaa loo diidan yahay? Inuu bannaanka keeno yaa loo diidan yahay. Kii zina samaynaya marka ka waran oo xumaan samaynayay, deedna haddana kaamira la taagnaa oo dadka dhexdoodana ku faafinaya? Naam, hada min baabi awla.
Arrintaa marka way ka sii daran tahay, ikhwaani, waana daahiro maalmahan jirta wey, nin walba oo ka warqabo, aad bayna inoogu badan tahay. Waxyaabaha lagu isticmaalo wasaa'ilu tawaasulka ama social media waxaa ka mid ah beenta, bahal been ah yaa la faafin iyo waxun Ilaahay iyo sawir foolxun oo sawiradii loo baahan ahayn oo dan alla danu qofku ka leeyahay marka aadan garanayn. Wax walba oo qofku samaynaya hadaf buu leeyahay. Maa hadafuka? Hadafkaagu muxuu yahay aad sawirkaa war faafinayso? Nacam, sawir hadafkaagu muxuu yahay shay xumaan aad faafinayso? Wax walba hadaf ku leeshay, wax aan hadaf ka dambaynin male. Sawir baad dirtay, low hadaf, hadaf buu leeyahay. Qoraal baad dirtay, hadaf baa ka dambeeya. Maa hadafuka marka aad xumaanta u faafinaysa? Ahdaafta iyo dantaad ka leedahay maxay tahay? Ilahay wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in. Dadkiina mu'miniinta ahow, hadduu qof idiin keeno binaba'in war, waxaa weeyaan ha iskala boodina. Binaba'in, wax war ah hadduu idiin keeno, waxaa weeye Ilahay wuxuu leeyahay fatabayanu, caddaysta. Ilaahay meel walba waa inooga warramay. Dad war uu ruux idiin keeno faasiq ah, nacam, oo bimacnaa qof aan caadil lahayn, faasiq, qofka gaalkaana faasiq waa la dhihi karaa. Qofka markaa muslimkoo laakiin macsiyo sameeyey, isagana waxaa weye waa qof faasiq o faasiq. Labada qoloba waa lagu idlaaqi karaa. Gaalada waa faasiqiin, dadka macaasida sameeyaanna waa faasiqiin, qof walba daacada Ilahay ka baxayna waa faasiq ayaa la dhihi karaa. Nacam, sidaa daraaddeed marka Ilahi wuxuu leeyahay hadduu qof faasiqa idiin yimaadaa, waxaa weeyaan fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ruuxii aad samayseen, aad samaynaysaan si inaan dhowaan shallayto iyo nadaama yaa laytanii si aad u dhihin, marka hore caddayso, ha faafinin. Marka hore caddayso, ha faafinin. Hadduu khayr yahay marka dambe faafi, hadduu shar yahayna waad ka hadhi. Hadday been tahay waxan waad ka hadhi, waad caddaysan. Laakiin maanta waxaad arkaysaa maashii beenta ahayd yaa waxay ka imaatay min kulli jiha, dhinac walba ayay ka imaatay. Nacam, waxaa la yaab leh dadka waxaa weeyaan maanta waaba beentu waxay noqotayba shay caadi ah, dhaqan. Nacam, Ilahi wuxuu leeyahay wakunuu maca saadiqiin. Dadka runta sheega ma taqaannaa ka mid noqda, beenta iska daaya. Beenta beryahan way aad bay u baatay runtii. Waxaa la caddaysto. Aayad Qur'aan Ilahi wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. War wax walba ha iska dabagelin, wax walba carabkaaga ha raacinin, maxaa yeelay wax walba oodan ogeyn ha iskaga hadhadlin. Ina alsamca waalbasar, waxaa weeye maqalkan Ilaahay ku siiyey iyo basarkan Ilaahay ku siiyey iyo qalbigan aad wax ku wanaysay Ilaahay ku siiyey, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Mid walba waa la weydiinaya. Nacam, dhagaha waxaad ku maqashay, indhaha waxaad ku fiirisay, qalbiga waxaad ku weelaysay, carabkan waxaad ku sheegtay, kullu dalik qofka waa la weydiinaya. Mid walba oo wax dhaawacdaa waa laga hadalsiin doonaa. Gacantu waxbay dhaawacdaa, carabku waxbuu dhaawacaa, mid kasta oo jaarixo oo wax dhaawacda Ilahay baa ka hadli doona subxaana wa tacaala. Markaasaa ruuxa ayaa la weydiinayaa: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalinka waxaa weeyaan ay qofka ku maqraati kacayaan, ay makhraati ay ku noqonayaan, waxaa weeye carabkiisa, carabka meeqaan been ku sheegnaa? Nacam, iyo waxaa weeye gamcihii, gacmaha meeqaan xumaan la aadna? Aad bay u fara badan tahay. Nacam, iyo lugaheenna, lugaha meeqaan ugu soconnaa shay aan bannaanayn oo xaraam ah? Nacam, xubnahan Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee laynoogu talagalay inaan khayrka iyo wanaagga iyo nolosheena u adeegsanaa, haddii macsiyada Ilaahay loo adeegsado waa dhibaataynteeda leeg. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waa la weydiin, wax walba waa la weydiinayaa, bima kaanuu yacmaluun, mid kasta iyo wixii ay samaynaysa iyo wixii ay qabanaysa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'i arraashidiin وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.